Doctor, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Maanta waxaad ka qayb gashay shirkan kooxda xiriirka Soomaaliya ee OIC. Ka waran shirkii iyo wixii ka soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Cable iyo daawadayaashaba. Maanta waxaa fursad u ahayd Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba shirkii kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka inuu ku qabsoomo magaalada Muqdisho, si nabadana uu ku bilowday, si nabadana uu ku dhammaaday, go'aanana ay ka soo baxeen iyo talooyin, dowladda Soomaaliyana ay message ama fariin u gudbisay wadamada Islaamka ee ka tirsan ururka ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka oo ilaa 57 dowladood ah oo caalamka afar qaaradood ka degan. Arrintaas waxay ahayd message ama fariin Soomaaliya maanta ay u gudbisay 57 dowladood oo matala 1,600,000,000 milyan oo qofood ururka matala ayay fariin u gudbisay maanta in ay nabad tahay, in lagu qaban karo shirarka, inay diyaar u tahay inay soo dhoweyso adduunka, haddii uu noqon lahay xiriir diblomaasi iyo haddii uu noqon lahay xiriir dhaqaale iyo hadduu noqon lahay mid maalgashi iyo haddii uu noqon lahay mid in shirarka soo socdo lagu qabto Soomaaliya intaba.
Waa gartay. Soomaaliya waxay martigelinaysaa shirkan markii ugu horreeyey oo in badan dadka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan shirkan. Maxaad is leedahay marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa uu kaga dhigan yahay shirkan, geesta kalena waxay soo kordhin karaan shirkan waxyaabo noocan soo kordhin karaan, wax ku muuqda meesha?
Shirkan wuxuu ka dhigan yahay fursad ay heshay Soomaaliya oo xilligii lasoo dhaafay dad badan ama dowlado badan ay shaki ka qabeen Soomaaliya in ama la imaan karo ama maalgashi lagu samaysan karo ama safaarado iyo laga furan karo xiriir diblomaasi. Shakigaas ayuu meesha ka bixiyey maantay, wuxuuna bixiyey fariin ah oo diray in Soomaaliya ay nabad tahay, Soomaaliya ay martigelin karto shirarka caalamiga. Hadda ka hor saa la socotaan, shirarkii IGAD ayaa lagu qabtay Soomaaliya burburkii kadib. Waa shirkii ugu weynay hadda ama matala ururkii ugu weynay kadib ururka Qaramada Midoobay ugu badan. Marka sidaas darteed wuxuu dirayaa fariin ah in Soomaaliya ay hadda ka baxday xaaladdii ama laga cabsanayay in oo shirarka waaweyn lagu qabto ama laga baqaayay in lagu aamini karo maalgashi iyo adduunka inay ka mid noqoto ama wax la qaybsato. Marka
Waxaa tahay wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiir dowlihii hore arrimaha dibadda ee xukuumaddii hore, siyaasina waa tahay dabcan, dalkan xil waa kala soo qabatay oo kala duwan. Marka ay dhacayaan shirar noocan oo kale, waxaa jirto caqabad geesteeda kale haysato bulshadii iyo shacabkii ku dhaqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta shirka inta ka socday iyo saacadaha halkan ay joogeen mas-uuliyiinta shirayay, waxaa xirnay wadooyin fara badan, isku socod gaadiid fara badan istaagay iyo bulshadihii qaybaheeda kala duwan baa hakad galay. Waa caasimadda Soomaaliyeed. Marka maxaa is leedahay arrimaha noocaasiya, shirarka noocan markay dhacayaan oo kale waa lagaga maarmayaa oo dowladda Soomaaliya iyadoon waddo xiran shirarna way dhici karaan?
Dabcan arrintaas waxay u baahan tahay inay ka jawaabaan qolada oo ka shaqaysa nabadgelyada ama qaabilsan mas-uuliyiinta ah. Halkaana dabcan waxaa nala joogay oo shirka qayb ka ahay wasiirkii amniga qaranka. Laakiin arrinta dee ugu muhiimsan waxay tahay shir intaan la eg markii la qabanayo, si ay u caddayso dowladdu inaanay wax dhicin. Dhinaca kale waxay ku qasban tahay dadka Soomaaliya inay adkaystaan si looga gudbo caqabadaha maanta taagan. Sababtu shirka baaxaddaas leh oo intaas leeg oo wufuuddu ay shalay iyo maanta bay imaanayeen oo ay magaalada joogaan, haddii ay dhacdo inay wax dhacaan waxay u noqonaysaa waxyaabihii dad badan ay markii hore ama aaminsanaayeen ama ay yeeleen. Laakiin waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono caqabadaas, kuna dadaali doonaan dadka haya mas-uuliyadda amniga inaysan hadda kadib aysan culeys ku noqon dadka markii la qabanayo shirar caynkan oo kale ah.
Waa gartay. In waqtigan dowladda Soomaaliya ma ku tala jirtaa oo dadaalkeeda ma wadaa shirarka kale oo Soomaaliya quseeya sida gaarka ah wadamada banaanka lagu qabto in kanoo kale gudaha lagu qabto, mise idin muuqataa siyaasiyiin ahaan haddaad tihiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Soomaalida?
Mar haddii Soomaaliya lagu qabtay hadda ka hor shirkii Carabta, lagu qabtay shirkii Midowga Afrika, lagu qabtay shirkii IGAD, lagu qabtay shirkii OIC ama Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaan u malaynayaa wax dhiman ma jirto. Waxaa dhiman kaliya Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobena inta badan New York ayaa lagu qabtaa oo aan ogolayn hadda in dowlado kale la siiyaan u malaynaa. Haddii asaga laftigiisa la ogolaado, waxaan filayaa inay suurtagal tahay in Soomaaliya ay martigeliso ama lagu qabto. Culays badan hadda kama jiro Soomaaliya hadda tashiilaadka ama fursadda ay haysato. Xilligii anigu aan joogay wasaaradda arrimaha dibadda, culays badan ayaa wuxuu ka jiray inay qaban karto wasaaradda arrimaha dibaddu shir la eg caynkan oo kale ah. Laakiin maantay waxaan u malaynayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo soo dhoweynta martida iyo martigelinta shirka iyo intaasoo dadaala samaysay inay awoodi karto inay hadda kadib shir kasta qabato, siina horu marinayso oy meeshay shalay joogta kasii tegayso. Xilligii anigu aan joogay waxaan xasuustaa in mararka qaar xataa lagu dhibtoon jiray safiir imaanayo xaggee laga keenaa calankiisa, oo Nairobi calan ha laga soo sameeyo aan dhihi jirnay oo la diri jiray. Waa muddo ka horeysa hadda 4 sannadood kaliya markay waxaasi dhacaayeen, ma ahan waqti hore oo dheer ma ah. Laakiin maantay waxa shirka lagu qabtay ama tashiilaadka shirka lagu sameeyo dhan wax Muqdisho lagu sameeyey ama ka soo baxay iyo tiimkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo brotokoolkeeda waaye. Marka waxaan isleeyahay hadda kadib culays qabsan doono Soomaaliya haddii ay qabato shirka OIC inaanu jiri doonin.
Waa gartay. Waxaa halkan ku sugnaa dowlado fara badan oo Carabaha wufuudda kala duwan oo ka socotay. Waxaa jiro haddana dalal badan oo Soomaaliya yacni qayb ka tahay, iyadoo naftirkeedu Jaamacadda Carabta iskula jiraan oo dhanka diblomaasiyadda ay ka jirto mushkilada yar oo qabsi ah, dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo kale haddan kuu soo qaato. Marka halkan ay ku wada sugnaayeen mas-uuliyiin ka socotay oo dowladaha matalayay. Marka maxaa is leedahay xiriirka shirarka noocan oo kale uu ku bedelayaa xiriirka guud ahaan Carabta?
Ugu horreynta horta waxaa yimiday Carab kaliya ma ahayn, waddamada Islaamka geeska gees. Waxaa arkayseen Azerbaijan oo ka khudbaysa shirka oo ka soo qayb gashay oo ka timiday bariga fog, muxuu ahay qaaradda Asia, dowladaha ka tirsan oo Islaamka ah. Waxaa arkayseen Malaysia oo qayb ka ahayd, waddamo badan oo Islaam aha ka soo qayb galay. Midda ku saabsan waddamada xurgufta siyaasadeed ay ka dhexayso ama diblomaasi, Soomaaliya waxaa anfacay ama shirkan laftirkiisa laga arki karay bosishinkii ama mowqifkii dhexdhexaadka ahay oo ay qaadatay. Wuxuu u suurtogeliyey dowladahaas ishaystay hadda waddamada Carabta gaar ahaaneed inay wada martigelin karto, wadana aqbaleen, wadana ijaabeen Soomaaliya. Dowladda kaliya oo weli la dareemayo maanta inay meesha ka maqneed ama laga yaabo hadda kadib in ayadana loo saciyo waxay ahayd dowladda Iiraan oo ka mid ahayd dowladaha halkan ka mid ahay xiriirka Soomaaliya Ururka Iskaashiga Islaamka. Iyadana caqabadii hadda ka hor muxuu ahay xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan ayaa saameeyey, laakiin waxaan rajaynaynaa ayadana inay mar dhow ay arrinteedu dhammaan doonto hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin Soomaaliya waxay ku guulaysatay dhexdhexaadnimadii ay qaadatay ka qaadatay arrimihii gaar ahaan khilaafkii ka taagnay Carabta, inay maanta u suurtogeliyaan dhammaan waddamadii ishaystoo dhan inay shirkan ka soo wada qayb galaan oy aqbalaan shirka markii Soomaaliya lagu qabanayo. Marka arrintaas fursaday u ahayd diblomaasiyadda iyo siyaasadda Soomaaliyaba.
Waa gartay. Iiraan xukuumadda aad adigu ka mid ahayd oo aad wasiiru dowlaha ka ahayd waxay u jirtay xiriirkii ay Soomaaliya ku lahayd. Waxaa laga joojiyey howlgalka Soomaaliya ay ka howlgalaysay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay isbitaallo dhowr ah oo iyadu naftirkeeda martigelinaysay oo bixinaysay qarashaadkii wixii ku baxayay laga joojiyey. Maanta dabcan wufuud baa ka socotay.
Marka xiriirada noocaasi oo kale ah marka la jarayo, maxay u baahan tahay in laga fiirsado?
Arrintaas dabcan xukuumaddaas aniga kama tirsanayn oo waxay ahaday xukuumaddii naga dambaysay dabcan, laakiin waxaan filayaa waxay ka mid ahayd arrimaha khaladaadka ama gefafka diblomaasiyadeed ee dhacay xilligaas aan aad looga fiirsan, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda in dib loo sixi doono.
Aad waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsantihiin.
Thank you.